Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta deeq daweyn iyo agab caafimaada ku wareejisay cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, kadib baaq deg dega oo ka soo baxay madaxda caafimaadka gobolka, kuwaasi oo ka warbixiyey xaaladda adag ee lagula tacaalayo dadkii dhaawacyadu ka soo gaadheen dhibaatadii ka dhacday magaalada Boorama. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha cusbitaalka Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka dhakhaatiirta.
Aada ugu mahad celinaya kulley shirkadda Dahabshiil qeybteeda gobolka Awdal, shirkadaha gaarka loo leeyahay shirkaddii ugu horreysay ee dareenkooga la qaybsata dhacdada gobolka Awdal ka dhacday, gaar ahaan cusbitaalka weyn ee inta ugu badan wixii dhaawacmay iyo dee lagula tacaalayo. Aad baan ugu mahad celinayaa, waad mahadsantihiin baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil oo ah shirkaddii ugu horreysay ee private ee ka soo jawaabtay baaqii aan shalay jeediyey ee caafimaadka, ee ahaa in cagab caafimaad lala soo gaadho degmada Boorama, gaar ahaan cisbitaalka guud ee Boorama Hospital. Waxa weeye qalab caafimaad oo aad loogu baahi badnaa ayay maad aragtay soo gaadhsiiyeen. Waxaana ka mid ah sterile gloves iyo maad aragtay infusiono baalahan mataqaanaa, waxa weeyaan infusiono sida normal saline iyo dextrose glove, gauze oo kale way soo gaadhsiiyeen, sutures-kii way soo gaadhsiiyeen. Waa qalab caafimaad oo aad loogu baahnaa. Aad iyo aad baan markaa ugu mahadnaqayaa dhammaan xaaladdaa degdega ah wixii maad aragtay agab caafimaad ee loo baahnaa way soo gaadhsiisay shirkadda Dahabshiil Group.
Idris Xaashi Dharaar, maamulaha Dahabshiil ee gobolka Awdal, ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in shirkadda Dahabshiil markasta ay garab taagan tahay bulshada.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsi tiiraanyele la wadaagaynaa dadkeenna ku dhintay ee ehelkeenna ahaa ee rabshadii Boorama ka dhacday ku dhintay ayaanu tacsi tiiraanyele u diraynaa. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inta dhaawacanna inuu Ilaahay u boogadhayo. Shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Awdal markay aragtay baaqa ka soo baxaya bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo dadweynaha gobolka Awdal, waxaanu ka jawaabaynaa baahida ay qabaan ee ugu muhiimsan. Dhowr boqol oo kartoonoo dawo ah ayaanu soo diyaarinay oo aanu ku wareejinaynaa dhakhtarka weyn si loogu daweeyo bukaanka inaga yaalla ee jiifa iyo baahida dhakhtar si aanu uga jawaabno.
Ugu dambeyntii maayirka magaalada Boorama ayaa isna shirkadda Dahabshiil ku bogaadiyey deeqdan dawooyinka ee soo gaarsiisay cusbitaalka Boorama.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dhallinyarada quruxda badan ee ku dhimatay rabshadii ka dhacday magaalada. Kuwa waxa weeyaan dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka gobolka Awdal oo si aada iyo aada waxa weeyaan shaqo wanaagsan uga qabtay siday u gargaari lahaayeen dadka dhaawaca. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale cid kaste oo gacan ka soo geysatay hawsha waxa weeyaan bukaanka ah ee dadkeennii sidii ay u gargaari lahaayeen, hadday noqoto dawo iyo hadday noqoto agab caafimaadba. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadda maanta aan u joogno ee Dahabshiil Group oo iyadu keentay dawo lana dareen noqotay bulshada gobolka Awdal. Aad baan ugu mahad celinaya, waxaana leeyahay jasaakum Allahu khayr.